Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Caawa waxaa marti inoo ah sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu allahu tacaala. Wuxuu inoo soo jeedin doonaa biidni illaah kelimad kooban, iyo qeybta dambena waxay noqon doontaa su'aalo. Su-aalaha warqadaha ay wadaan nimanka dhallinyarada ay gacanta ku hayaan baa lagu qoraya qofkii su-aal qaba. Marka kelimadda ciwaankeeduna waxaa weeyaan alhidaayatu wa asbaabuha. Marka sheekhana falyatafadal, baaraka allahu fiik.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Maxamed bn Cabdillah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwatu fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah tabaaraka wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu towfiiqdayna waafajiyo, camalkeennana uu ka dhigo khaalisan liwajhihi, mid isaga loola jeedo, isaga wax looga doonayo, dan kale aan laga lahayn. Mowduuca sidaa uu sheegay Sheekh Maxamed waa alhidaayatu wa asbaabuha, hanuunka iyo sababaha keena. Hidaayadu macnaheedu waxa weeye, mar waxay ku timaadaa caddayn iyo tusid lagu tuso wixii wanaag ahaa, lagu baro wixii wanaag ahaa. Marna waxay ku timaadaa in lagu waafajiyo wanaagga iyo jidkiisa inaad marto, xumaanta iyo jidkeedana inaad ka leexato. Macaanii fara badan buuna Qur-aanku uu isticmaalay. Macnaha marka la yidhaahdo hidaayada iyo hanuunku waa wax aad muhim u ah oon laga maarmin, wax walbana waa ka muhiimsan yahay. Ahmiyaddiisa waxaa ku tusaya si kooban, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina baray oo inagu hanuuniyey ducada ugu qaalisan oon Ilaahay weydiisanno inay tahay alhidaaya ila asiraati almustaqiim, jidka toosan in Ilaahay kugu hanuuniyo. Suuradda Faatixada oo qeybteeda hore alla ammaanid ah, qeybteeda dhaxana heshiiska addoonkiiyo allihii ka dhaxeeya tilmaamaysa, qeybteeda dambena waa duco. Saddexdaasay u qaybsan tahay. Markaad alla soo ammaanto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, ayaad markaa waxaad caddaynaysaa waxa adiga Rabbigaa idinka dhexeeya oo muxuu yahay? Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: haadaa baynii wa bayna cabdii, intaasi aniga addoonkay naga dhexaysaa. Marka waa heshiis Rabbigaa iyo adiga idinka dhexeeya, inaad keligii caabuddo, keligiina kaalmo weydiisato. Intaa markaad soo qirto oo labada qaybood aad qirto, ayaa waxaa layna baray markaa inaan Ilaahay barino. Baryada Ilaahay aan wax weydiisanaynana waxa ugu muhiimsana Ilaahay la weydiistaa layna baray, oo muxuu yahay? Ihdina asiraata almustaqiim, allowna hanuuni oo jidka toosan lagu hanuuni. Waana ducada ugu badan oo dadka muslimiintii ay ku ducaystaan. Maxaa yeelay maalinkii markay ugu yartahay 17 goor ayaad habeenkii iyo maalinkii carabkaaga ay ducadaasi maraysaa. Salaadaha shanta ah Waa 17 ragcadood. Ragcad kastana waxaa laasima inaad faatixada akhrido. Faatixadiina waxaa ku jirta ducada ah ihdina asiraata almustaqiim. Ka inoogu yar ayaa maalinkii 17 goor ku ducaysta ihdina asiraata almustaqiim. Booskaa waxaa loo geliyey marka ahmiyadda ay leedahay. Wax ka mudan oo Ilaahay la weydiista ma jiro. Maxaa yeele wax la helo waxaa ugu qaalisan Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, inuu jannadiisa ku geeyo, cadaab kaa badbaadiyo, wejigiisa aad daawato. Intaasibana waxaa loo maraa hidaayada loo maraa. Marka adduunka wax aad hesho waxaa ugu qaalisan in Ilaahay ku hanuuniyo. Aakharo wax la helana waxa ugu qaalisan iyada unbaa lagu gaadhaa. Macnahaasaan marka garanaynaa ducadani meesha ay ku fadhido ihdina asiraata almustaqiim. Wax hidaaye marka ka muhiimsani ma jiro. Taa ahmiyaddeeday tilmaamaysa. Jidkaa aan Ilaahay weydiisanayno inuu nagu hanuuniyo ayaa haddana lasii qeexay. Siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidadka kale garab mara oon Ilaahu naga leexi leenahay iyo jidka toosana Ilaahu nagu hanuuni aan leenahay ayaa haddana lasii qeexay. Kuwii maray baa la sheegay, tilmaantiisaa la tilmaamay, wahaakada. Inta haddaan garanno kadib, hidaayadu Qur'aanka iyo sunnadu ka hadleen waxay ku timaadaa dhowr qaybood. Qaybi waxaa la yidhaahdaa alhidaaya alcaama almushtaraka, waa hidaayo guud oo makhluuqa ka wada dhaxaysa, gaal iyo muslimba. Macnaheeduna waxa weeye addoommada markuu Ilaahay abuurtay mid walba wuxuu ku hanuuniyey oo tusay oo baray wixii nafcigiisa ana siduu u raadsan lahaa, wixii dhibayana suu uga gaashaaman lahaa. Marka waxay ka dhaxaysaa aadamaha, xayawaanaadka, cayayaanka, geedaha, waa wax ka dhexeeya waay. Marka hidaaya waxa la yidhahdaa, waxa la dhahay alhidaaya alcaama. Aayado Qur-aanka ka mid ah tilmaamaya way ka mid tahay fii suurati Taaha, Rabbi tabaaraka wa tacaala qisadii Nebi Muuse iyo Fircawn markuu ka sheekaynayay, Fircawn baa wuxuu weydiiyey Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun, qaala faman rabbukumaa yaa Muusa? Muusew rabbigiin yaa waay? Nebi Muuse wuxuu ku jawaabay rabbuna aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa. Rabbiganna waa midka shay walba abuurkiisa siiyey, kadibna markuu abuuray kadib hanuuniyey, oo siduu u noolaan lahaa ku hanuuniyey, oo danihiisa iyo maslaxadiisa ku hanuuniyey, oo dhibaatada siduu kaga badbaadi lahaa ku hanuuniyey oo baray waayo. Acطaa kulla shayin khalqahu waa abuurkii, uma hadaana waa danihii iyo masaalixdii. Wuu yaqaanaa marka duurjoogtu siday wax u raadsan lahayd way taqaanaa, say u noolaan lahayd way taqaanaa, cuntaday cunto way taqaanaa, dhibaatada ku soo socotay waxay ka baqayso taxadarkay ka qaadan lahayd way garan, cayayaanaadku way yaqaanaan. Yaa baray? Allah baa baray tabaaraka wa tacaala. Uma hadaa, waa hanuunin Ilaahay. Ilmaha yarkaa markuu soo dhaco oo uu hooyadii ka soo dhaco, inuu naaska afka la galo oo haddana caanihii ku jiray soo nuugo oo kala soo baxo, yaa baray? Uma hadaa waay. Shinnidu inintay tagto oo intaasoo kilomitir aado oo ay ubixii wixii soo gurato, inay haddana meeshii ku soo noqotoyna ka habaabin, yaa baray? Uma hadaa, Ilaahay baa hanuuniyey, sidaasaa wax loo baray. Wahaakada kulli makhluuqan sidaa waay. Marka taa waxaa la yidhaahdaa hidaaye guud baa la yidhaahdaa. Nooca labaad taa way ka khaasan taho, waxaa la yidhaahdaa hidaayat albayaan waadilaala.
Waa in wax lagu caddeeyo, jidkiina lagu tuso. Jidka saxda ah ee khayrka ku gaadhsiinaya iyo jidka khaldan ee dhibka ku gaadhsiinaya, labadaa in lagu kala caddeeyo waa nooc hidaayada ka mid ah. Noocaana waxaa sameeya oo samayn kara oo loo diray kutubta Ilaahay soo dejiyey iyo rusushu soo diray. Waa ka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: walikulli qowmin haad. Qowm kasta waxay leeyihiin mid hanuuniya, yacni mid wax u caddeeya, nebi wax u caddeeya, rasuul wax u caddeeya, wax u qeexa, xumaanta iyo samaanta u kala qeexa. Walikulli qowmin haad waa hidaayo caddayn wey. Markaas waa ka nabigeenna loo sugay sal alla alay wasalam, waa la ku leeyahay: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebigu sal alla alay wasalam shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka u caddeeyo jidka saxsan, jidka xunna uu u caddeeyo, uga digo. Taa weeye midda nebiga loo sugayo sal alla alay wasalam. Marka taa waxaa sameeya nebiyada, rususha, culimmada, ducaadda. Waa hawl ay qabtaan inay dadka xaqa u caddeeyaan. Hidaaya la yidhaahdaa jidkii in lagu caddeeyo, lagu kala tuso, halkan mar, halkanna ha marin, tan dhib baa ku jira, tanna dheef baad ka heli. Nooca saddexaada hidaayada ah kaa kaluu ka sii khaasan yahay oo waxaa la yidhaahdaa waa hidaayatu altawfiiq waalilhaam. Wixii aad aragtayee saxda ah in Ilaahay uu qalbigaaga geliyo qaadashadeeda, wixii khaladka ahaa eed fahantayna inaad ka leexato inuu Ilaahay ku waafajiyo. Hidaayada noocaasa waxaa la yidhaahdaa waafajin. Ilaahay keliyaana bixiya. Man yahdi illaahu fa huwa almuhtad. Ruuxuu Alle hanuuniyo unbaa hanuunsan. Taa iyadaa Ilaahay baa bixin kara. Nebina ma bixin karo, rasuulna ma bixin karo, malagna ma bixin karo, sheekhna ma bixin karo. Allah bay khaas u tahay. Addoonkan in qalbigiisa la geliyo khayrkii inuu qaato, xumaantiina ka tago, iimaanka inuu qaato, gaalnimada ka tago, daacada inuu u hoggaansamo, xumaanta ka fogaado, in qalbigiisa lagu abuuro oggolaado, Ilaahay keliyaa bixiya tabaaraka wa tacaala. Cid kaleeto hawshaa qaban karta ma jirto. Waa ta nabigeenna loo diiday sal alla alay wasalam ee Ilaahay ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamedow, ruuxaad jeceshahay adigu ma hanuunin kartid. Hanuun inaad hanuuniso waad rabtaa, waad jeceshahay, laakiin awooddaa ma lihi. Allah se ciduu doono hanuuniyaa. U fiirsada, tii hore waxaan ku soo sheegnay Nebi Maxamedoo loo sugayo inuu wax hanuunin, wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim, soo maa? Tanna waxaan ku sheegnay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo la leeyahay ma hanuunin kartid cidaad jeceshahay. Labada hidaayaa kala duwan. Marka midda nebigu uu samayn karay waa caddaynta. Tan dambee loo diidan yahayna maxay tahay? Ta dambee loo diidan yahayna wax waafajinta waaye. Ilaahay keliya iskale tabaaraka wa tacaala. Taa marka dambe ee waafajinta ah baa waxay tahay ta ugu qaalisan. Ilaahay keliya bixiya tabaaraka wa tacaala oo addoommadiisa cidduu doono ugu deeqa. Xikmaddiisay ku xidhan tahay. Addoonka uu siinayo qalbigiisu ma istaahilaa oo xikmaddu ma keenaysaa bay ku xidhan tahay. Waa deeq Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala. Labada wada dhashay buu midna Ilaahay hanuunin, midna u diidi. Labada darsiga wada dhegaysanaysa buu midna Ilaahay waafajin, midna u diidi. Xikmad Ilaahay waa, cadaaladdiisa waay. Kuu siiyeyna waa fadli iyo dheeraad iyo ixsaan, xaq Ilaahay uguma laha. Kuu u diidayna cadaaladdiisu ugu diiday iyo isagoo og inuusan istaahilin. Allana waxaa ka mid ah sifaadkiisa sifatulxikma, shaygu meeluusan ku habboonayn ma dhigo. Marka addoonka uu hidaayada u diiday bimacnaa ma istaahilo waayo, ma istaahilo, kuma habboona. Arrinkaasi marka wuxuu tilmaamayaa hidaayada iyo noocyada u qaybsanto. Haddaan uga gudubno hidaayada iyo hanuunka, maxaa lagu helaa?
Asbaabta keeni karta si kooban haddaan u qeexno waxaa ka mid ah addoonka qalbigiisu inuu istaahilo oo u qalmo inuu hidaayadu gasho. Qalbiga ayuu Allah tabaaraka wa tacaala daalacan. Qalbiga addoonku hadduu ka arko inuu khayr doon yahay oo wanaag doon yahay ooy go'aan ka tahay oo uu daacad yahay, hadduu qalbigaaga ka arko Ilaahay waa ku hanuuninaya tabaaraka wa tacaala. Haddiise qalbigaaga uu Alle tabaaraka wa tacaala laga arki waayo inaad wanaag iyo doonayso hidaayoy daacad kaa tahay oy go'aan kaa tahay ood u baahan tahay, haddii qalbigaaga laga arki waayo dee markaasi laguma siinayo. Waa midda Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Hadduu Ilaahay qalbigiinna khayr ku og yahay, waxa laydinka qaaday wax ka fiican buu Ilaahay idin siin lahaa. Qoladii dagaalkii Beder lagu soo qabtay ee gaalada ahaa ayaa Ilaahay la hadlaya, lagala aayaddu ka hadlaysa. Haddii qalbigiinna Ilaahay khayr ku og yahay, xoolaha madax furashadee laydinka qaaday wax ka khayr badan buu Ilaahay idin siin lahaa, oo maxay ah? Hanuun iyo hidaaye iimaan ah ayaa laydin siin lahaa. Laakiin qalbigiinaan khayr lagu ogeyn. Meeshaa way meesha marka lagu kala baxay. Waa ka nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay jidhkiinnana ma fiiriyo, sawiradiinnana ma fiiriyo, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alla wuxuu fiiriyaa qalbiyadiinna iyo acmaashiinna. Ilaahay qalbiguu kaa daalacanaya. Qalbigaagu hadduusan u soconin dhanka khayrka oo wanaagdoon ahayn, lagu siin maayo, mana istaahishid. Qodobkaasi horta waa qodob muhiim. Qodobka labaadi waxa weeye, iyo sababta labaad ee hidaayada keenta, waa iimaanka. Inuu ruuxu iimaan saxa la yimaado, Alle keligiina ku xidhmo. Hadduu ruuxu leeyahay waxyaalo fara badanoo uu ku tacalluqo, oo mar dhagax buu caabudaa, mar sanam buu ku xidhan yahay, mar geed buu barakaystaa, mar wadaad dhintay buu ku xidhan yahay, hadduusan Ilaahay keligii ku xidhnayn oo uusan tawxiidkiiyo iimaanku u saxnayn, ayadana hidaayadii la siin maayo. Waa midda iyadana Qur-aanku tilmaamay: waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Ilaahay ciddii rumaysa qalbigiisuu hanuuniyaa. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ruuxii Ilaahay qabsada oo Alle ku dhaga oo keligii tala saarta oo Ilaahay ku xidhma oo khalqigan ka maarma, Allah keligii wax ka raadsado oo ku xidhmaaya, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waa la hanuuniyey kaas, jid toosan baa lagu hanuuniyey. Marka qalbigaaga Allah tabaaraka wa tacaala waxaad tustaa in aad daacad tahay una baahan tahay, waa ku hanuuninaya Rabbi tabaaraka wa taala, waa kuugu deeqaya. Waxaa ka mid a asbaabta Ilaahay addoommada ku hanuuniyo almujaahada, istifraaqu aljuhdi fii talabi alhidaaya, inuu addoonku dadaal intuu heli karo bixiyo, hanuunkana raadiyo, inuusan isagu waxba hakranin. Wixii kugu jiray ee awood ahaa ee aad wax ku raadin lahayd iyo dadaalkii loo baahnaa, haddaad adigu hakrato oo aad bixin weydo, ayadana hidaayo lagu siin maayo. Waa inaad marka sida ugu badan iyo dadaalka ugu badan waa inaad ku bixiso inaad hidaayada Ilaahay gaadho. Ayadana waxaa tilmaamaysa qowluhu tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa dadaalka badan ku bixiya jidkanaga raadiya, isku kallifa, wakhti geliya, kuwa iyaga Alla wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi lanahdiyannahum, waanu hanuunina, waanu hanuuninayna. Waa la adkeeyey hadalkaa isaga, lanahdiyannahum, kuwa Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu hanuuninayo. Laakiin waa inay hidaayada Wax walba u huraan. Hadday kallifto hidaayadii iyo hanuunkii inaad dalkaaga uga tagto, waa inaad uga tagto sidai saxaabaduba u hijroodeen. Hadday keento hidaayada inaad xoolahaagii aad jeclayd inaad uga tagto, waa inaad uga tagto. Hadday keento inaad ama ay kallifto inaad carruurtaada iyo reerkaaga uga tagto, waa inaad uga tagto. Markaad hidaayadu shay walba kaala qaalisanaato, dadaalkay u baahnaydna aad geliso, lanahdiyannahum subulana, markaasuu Ilaahay ku siinayaa tabaaraka wa tacaala. Haddii kale dee waxa weeye adaa ishagraday, adaa haddaad ishagratana yaa wax ku siinaya waay. Qodobkaasina waa qodobka labaad waay. Qodobka saddexaad iyo sababta saddexaadi waxa weeye talabu alcilmi sharci, diintan Ilaahay soo dejiyey cilmiga ku jira inaad raadiso, qur-aanka cilmiga ku jira inaad raadiso, axaadiista nebiga iyo cilmiguu ka tegay inaad raadiso, inaad jahliga ka baxdo, aqoon yeelato. Sababtu waxa weeye waa kaan sheegnayoo hidaayadu inaad wax garatiyo waxay iska saaran tahay inaad wax fahanto, jidkii fahanto, haddana aad qaadato ood fuliso. Haddii marka aadan jidkiiba garaninba, seed u qaadi? Marka hore waa inaad garato jidku xaggee maraa, jidka astaamihiisu maxay tahay, calaamadihiisu maxay tahay, xaggee Ilaahay loo maraa, see loo caabudaa, see nebiga loo raacaa sal alla alay wasalam. Haddaadan garaninba jidka macaalimtiisa iyo astaamihiisa, ma raaci kartid, mana hanuuni kartid. Sidaas daraaddeed baa cilmiga diinta islaamka in la bartaayey ayaa waxay tahay awal waajib cala alcabdi. Waxa ugu horeeya ee addoonka ku waajibee farad iyo waajiba waa inuu barto diinta Ilahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Dalabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Inta Ilaahay khayr la doonana waa inta diinta barasho fahanta. Kii xadiidkii muttafaqa nabigu uri sal lla alay wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay cidduu khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Khayr wuxuu ka bilowdaa inaad diinta fahanto, maqsuudka inaad fahanto, qur-aanku wuxuu ka hadlay inaad fahanto, axaadiista nebigu waxay ka hadlaysa inaad fahanto, cibaadadii inaad fahanto. Markaad fahanto kadib baad samayn kartaa. Markaad fahanto kadib ayaad muxuu ahaayey aad dhaqan gelin kartaa. Haddaadan fahmin waad iska gebi dhaclayna, markaa ma sixi kartid, mana keeni kartid, jidkana ma qaadi kartid. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa magaaladoo kale hadda markaan joogo, darawalka markuu meel u socdo oo uu gaadhiga istaaro, waa in uu horta xadido xaggeed u socotaa, xaggeed u socotaa. Markuu xadido oy u caddaato, haddana waa inay u caddahay jidkuu u mari lahaa. Soo maa Gaarisaad u socotaa, haddaadan garanaynin Gaarisa ma midig bay kaa jirtaa ma bidix bay kaa jirtaa, miyaad dhaqaaqi? Maya. Haddaad garato inay kaa jirto bari kaa xigto ama waqooyi bari ay kaa xigto, laakiin jid gala aadan garanayn, miyaad dhaqaaqi? Maya. Waa inaad jidka fahanto horta, jidkee gala. Markaad fahanto kadib jidka aada, haddana jidad baa ka leexdee, jidadka ka leexda saadan ugu khaldamin, haddana waa inaad fahanto imise jid baa garab maroo ka leexda oo lagu khaldami karaa. Jidadkaana waa inaad garato, markaasaad qaadi kartaa meeshaad u socoteena gaadhi kartaa. Halkaasaa marka waxaa ka imaanaya ruuxa isku dayaya asagoon Ilaahay baranin oon diintii baranin oo cibaadadii fahmin oyna u caddaanin, yaan haddana cibaadaysanaya oon hanuunaya. Warkaasi war saxsan maaha, mana keeni kartid. Sidaas daraaddeed alcilmu asharci, faclam annahu laa ilaaha ila allah, wax kastuu ka horreeya. Waxaa ka mid ah oo qodobka afaraad ah asbaabta hidaayadda keenta ka mid ah qur'aanka kariimka ah, inuu ruuxu qur'aanka saaxiib la noqdo oo qur-aanka akhriskiisa barto oo qur-aanka akhriskiisa ku cibaadaysto oo qur-aanka fahmo.
Oo tafsiirkiisa fahmo, oo macnaha Qur-aanka ku jira tadabburo, macnaha Qur-aanka ku jira, maqsuudka Ilaahay dantuu ka leeyahay inaad gaadhood fahamto. Qur-aanka markaad fahanto waa ku hanuuninaya. Tilmaantaasuu meelo badan Ilaahay ku siiyey. Meelo badan Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay hudan wa raxma, waa hanuun waana naxariis. Hanuun waxaa loogu magacaabay lianna yahdi alkhalaa'iq, ciddii qabsata wuu hanuuniyaa. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati Alisraa: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuuniyaa jidadka la maro ka ugu toosnaan badan. Jid la maro oo la qaado ka ugu toosan Qur-aanka ayaa dadka tusaya oo ku hanuuninaya. Marka Qur-aanku waa haadi waay, Qur-aanku waa daawo, waa daawo. Waa ka meelo badan Ilahay ku tilmaamay shifaa, waa caafimaad. Qalbiga cudurrada gala, jidhka cudurrada gala, nafta cudurrada gala, Qur-aankaa daaweeya. Saas daraaddeed waa daawo. Dhanka kalena waa hidaaye iyo hanuun. Yuuse hidaaye u yahay ruuxii daneeya. Dadka qaarkoodna muxuu ku noqonayaa? Cadaab buu ku noqonayaa iyo xasra. Ya qaar waxay ka kororsanayaan fogaansho iyo lunsanaan bay ka kororsanayaan, qaarna way ku hanuunayaanoo dariiqa saxdaa bay ku qabsanayaan. Marka Qur-aanka waa ka aad laynooga dardaarmay, Qur-aanka kariimka inuu ruux xidhiidh wanaagsan la yeesho. Innaga haddaan nahay bulshada Soomaalida ah, Qur-aanka waa jecellahay, Qur-aanka waa jecellahay, waana ku dadaalaa, waa barannaa, waa akhrinaa. Ruuxa juskiisa iyo wardigiisa Qur-aanka inta badan kama tago, laakiin dhibku wuxuu inaga haystaa Qur-aanka macnihiisii baynaan aqoonin. Soo ma? Qur-aanka macnihiisii baynaan aqoonin. Halkaa marka wax badan baa inaga maqan, wax aad u badan oo qaali ah oo aad u culus baa inaga maqan. Marba haddii Qur-aanka macnihiisii aadan fahmaynin, wax qaali ahoo wax walba ka qaalisan baa kaa maqan. Saas daraaddeed baa waxaan dardaarmaynaa in lagu dadaalo Qur-aanka fahamkiisa. Haddaynu nahay bulshadeennan, luqadeennii aynu ku dhalanay hooyo luqad carabiya ma aha. Qur-aankana luqaddii carabiga uu ku soo degay buu ku yaallaa. Waxaad u baahan tahay marka si aad Qur-aanka u fahamto inaad luqaddiisa barato oo ah luqaddii carabiga ahayd. Waxaad u baahan tahay inaad dhegaysato tafsiirka culimmadu ay fasirayaan oo luqaddii hooyo lagu fasirayo, si aad u fahamto Qur-aanka macaanida uu ka hadlayo, maqsuudka Ilaah iyo dantiisa iyo wuxuu ka hadlay iyo wuxuu kaa rabo iyo wuxuu kaa reebayo. Haddaadan fahmin, seed samayn waayo arrinkaasi? Marka waa arrin muhiima, waana ta Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyo: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Waa kitaab khayrkiisu iyo barakadiisu badan tahay. Ilahay baa soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayadaha Qur-aanka inay fahmaan oo macnaha dhuuxaan, maqsuudka inay gaadhaan, kadibna waliyatadakara ulul albaab, in lagu dhaqmo. Waaba labada qodob, fahan oo ku dhaqan. Saasaa Ilahay u soo dejiyey. Laakiin looma soo dejin in la barbarakaysto uun, iska barbarakayso intaad iska akhrido kadibna ka danayso. Ilahay uma soo dejin. Waxaa ka mid ah oo sababka afraad mise shanaad yahay oo asbaabta hidaayada keenta ka mid ah, waa Nebi Maxamed raacitaankiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo hadda maynaan soo sheegaynin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu siiyey sifo ah iyo tilmaan ah inuu hanuuniye yahay. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, khalqiga waxaad ku hanuunisaa dariiqa toosan. Dabcan waataan soo sheegnayoo waad u caddaysaa oo waad tustaa, waad bartaa. Marka Nebi Maxamed sal alla alay waslam isaguna wuu hanuunsanaa, khalqigana wuxuu ku hogaaminayay hanuunka iyo hidaayada. Ruuxii marka doonaya inuu hanuuno Waa inuu Nebi Maxamed dariiqiisii raaco sal alla alay wasalam, sunnadiisii waa inaad raacdo. Muxuu ka tegey? See u noolaan jiray? Cibaadadiisay ahaan jirtay? Sidee buu rabbigiisa ugu xidhnaa? See buu khalqiga ula mucaamuloon jiray? Sidee buu yacni akhlaaqdiisu ahayd Nebi Maxamed sal alla alay wasalam? Waa inaad marka aad dabagasho dhaqankiisii, dhaqankiisi waa inaad dabagasho. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala isagoo macnaha tilmaamaya: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed adeecdaan ood amarkiisa yeeshaan ood raacdaan, waad hanuunaysaan, waad hanuunteen. Hanuun meel kale idinkama jiro. Leanna yaa Ilaahay na baray? Nebi Maxamed baa na baray sal alla alay wasalam. Yaa Rabbi nagu xidhay? Nebi Maxamed baa nagu xidhay sal alla alay wasalam. Yaa noo keenay? Nebi Maxamed baa noo keenay. Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu naga rabo Qur-aankana isagaana loogu soo dhiibay, dhaqankiisii iyo axaadiistiisana isagaana dhaxalsiiyo nooga tegay nebigu sal alla alay wasalam. Marka haddaadan asagii daba qabsanin, jid kaloo Ilaahay u marta ma jiro, jid kaloo ku mari karto ma jiro. Sheekh meel kuma gaadhsiin karo, muxuu ahay weli meel kuma gaadhsiin karo, wadaad meel kuma gaadhsiin karo, cid kale warkeeda iska badaa. Dariiqa keliya inoo furanee Ilaahay aan ku gaadhi karno waa inaan Nebi Maxamed raacno sal alla alay wasalam, waa inaan dariiqiisii marno. Dariiqiisana ma garan karno inaan baranno mooye, akhlaaqidiisii ma garan karno inaan baranno mooye, qaabku u cibaadaysan jiray ma garan karno inaan baranno mooye. Laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa wax Nebi Maxamed ka tegey sal alla alay wasalam oo lumay ma jiro. Kulli Ilaahay waa inoo xifdiyey. Sida Qur-aanka laynoogu xifdiyey ayaa waxaa laynoogu xifdiyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam axaadiistiisii uu Qur-aankana ku sharxay, dhaqankiisiina ah, sidaasoo kalea laynoogu xifdiyey. Marka way inoo yaallaan, keliya waxay ku baahan tahay inaan wakhti gelinno, iyadana baranno axaadiista nebiga sal alla alay wasalam iyo dhaqankiisii. Dariiq kale ha ku leexanin marka, dariiq bidac ha ku leexanin, dariiq wadaad ha ku leexanin, dariiqa jidkeed ha ku leexanin. Nebi Maxamed xaggee buu maray dheh sal alla alay wasalam, waad hanuuni, shaki ma laha, waad hanuuni oo jidka haddaad marto hidaayadii waad haysaa. Marka itibaacu rasuul sal alla alay wasalam, bal tajriid almutaabaca lirasuul sal alla alay wasalam, limuxamed sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah oo sababta lixaad ah ama sababta shanaad ah alrufqa asaalixa. Bini aadamku kama maarmo inuu dad la noolaado, inuu dad la saaxiibo, inuu dad sheeka wadaag la yeesho, inuu bulsho ku dhex jiro. Leanna dabeecadda bini aadamku waa bulshaawi, waay waa ijtimaaci, gooni uma noolaan karo ruuxa bini aadamka ah. Dadka aad marka la nooshahay eed la saaxiibayso, eed la socoto, eed la shaacabayso, ee wax kaala dhexeeyaan, dadkaasi waxaad doorataa inta aad heli karto kuwa ugu fiican, leanna saamayn bay kugu leeyihiin. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ka warramay tabaaraka wa tacaala laba meelood, suuratu muxuu ahay, suuratu Tabaarak iyo suuratu Alqasas, suurat Alfurqaan baa dhina Alfurqaan iyo suurat maxay ahayd, Saafaat. Wuxuu labadaas suuradood kaga hadlay saamaynta ay leedahay saaxiibnimadu, gaar ahaan saaxiibka xun saamaynta uu ku leeyahay ruuxa bini aadamka. Wa qaala rasuul muxuu ahay fi suurati Alfurqaan markuu Alla ka warramay tabaaraka wa tacaala: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Aakharaa la jooga, cadaabkii buu dul tegay, balaayaa ku soo baxday, wuxuusan filaynin buu la kulmay, calaa calab marka baxay waa calaa calaya. Wuxuu leeyahay shallaytadaydee maxaan Nebi Maxamed u raaci waayey, shallaytadaydee maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, oo muxuu kugu sameeyey? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Dikrigii iyo waanadii Rabbi markay ii timid kadib buu iga leexiyey, wuu ibaadiyey.
Maanta isagaa sabab ugu ah dhibka i haysta. Marka saaxiibka xun wuu ku luminayaa, saaxiibka wanaagsanna hanuunka iyo wanaagga iyo khayrka ayuu isaguna wax kaa siinayaa. Sidaas daraaddeed ruux weyn iyo ruux yarba waa inaad hagaajisato saaxiibka iyo dadkaad la soconayso. Imise ruux oo wanaagsanaa ayaa intay dad xun ku daba xidheen markii dambe lumay. Imise ruux oo lunsanaa oo xumaa ayaa intay dad wanaagsan heleen Ilaahay sabab uga dhigay inay hanuunaan. Marka waxa weeye waa ka nabigu lehy sal alla alay wasalam, alrajulu calaa diini khaliilihi, ruuxu saaxiibkii buu diintiisa leeyahay. Falyandur axadukum man yukhalil, ruux kasta ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Dadka diinta leh, dadka akhlaaqda leh, dadka deeqsiyaasha ah, dadka muxuu ahay culimada ah, dadka muxuu ahay wanaagga leh, dadka maslaxada ka shaqeeya, dadkaasi la saaxiib. Wanaagoodaasay kugu daaranayaan, waxbay kaa siinayaan. Kuwa xunxunna suxbadooda ka fogow, leanna waa halis. Saaxiibka xunna intaasoo kale uu kuu geysanaya, intaa in leegoo xumaana buu kuu geysanaya, waa ku luminaya, hidaayada iyo hanuunku ku garamarinaya. Waa kii nabigeenna sal alla alay wasalam adeerkii Abujahl, waxaan dhihi adeerkii Abu Daalib, Abi Daalib adeerkii nabigeenna sal alla alay wasalam adeerkiisu ahaa, waana soo koriyey, gacanna nebigu ku lahaa. Markii Qurayshi damacday inay nebiga dhib u geysataan wuu difaaci jiray, isagoo gaal ah iyo wuxuu ku difaaci jiray adeernimo, waa wiilkayga ha u dhawaayo, oday la ixtiraamana wuu ahaan jiray. Nebigu aad buu isugu taxallujiyey adeerkii inuu iimaanka qaato oo Ilaahay rumeeyo oo islaamo, laakiin tii Ilaahay baa qornaydoo Ilaahay baa u qoray inuu hanuuno. Aad buu nebigu isugu dhigay ilaa Ilaahay ku yidhaah, innaka laa tahdii man axbabta. Nabi Maxamedow, waxbaa isku dhigay, kan Ilaahay iimaan uma qorin, adiguna jacaylkaaga aad jeceshahay kuma hanuunin kartid. Ilaahay baa hidaayada haya, ha isku dhibin baa la leeyahay. Nebigu sal alla alay wasalam markii u dambaysay oo adeerkii naftu qabatay ayuu dadaalkii ugu dambeeyey ku bixiyey, isagoo naftu hayso sakaraadu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeerow, qul laa ilaaha ila allah kalimatan axaaju laka biha cinda allah. Adeerow, laa ilaaha ila allahu dheh, kelimad Ilaahay agtiisa aan xujo ka dhigto oon Ilaahay kuugu shafeeco, Ilaahay kuula hadlo, laa ilaaha ila allahu dheh. Markuu nebigu sidaa yidhaah, laba oday oo saaxiibadii ah, Abujahal iyo mid kale, yaa garab yaa ag fadhiya. Nebigu markuu sidaa u jeediyaba iyaguna waxay ku leeyihiin, Abu Daalibow, atarqabu can millati Cabdilmudalib? Ma aabbaha Cabdilmudalib diintiisii baad ka tegey ood nici miyaa adoo hadda naftu ku hayso? War ku dhimo aabbaha diintiisa, yaa aabbaha diintii ku dhimo, diintii awiyadaha ka tegey, waa gaalnimadii soo maa. Nebigu waa ku celiyaa, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, iyaguna way ku celiyaan, war diintii aabbaha ka tegey. Sidii uu nebiguna ugu celinaya ayaguna ugu celinayeen, Abu Daalib wuxuu dhintay isagoo yidhi kelimadiisii ugu dambaysay, wuxuu yidhi, waxaan ku dhimanayaa diintii aabbaha Cabdilmudalib. Khalaas, naftaa ka baxay. Odaygaa maxaa lu gooyey? Saaxiibadii. Saaxiibka xun wakaa, saaxiibka xun intaa iyo in ka daran buu kuu geysan, naar buu sabab kuugu noqon, adduun iyo aakhira buu ku khasaarin. Saas daraaddeed dadka wanaagsan la saaxiib oo iyaga u bado oo iyaga la fadhiiso, sheeko wadaag la yeelo, khayrkooda waxa kaa siiyeen, kuwa xunxunna ka fog. Waxaa ka mida oo sababta toddobaad ah hidaayada keenta baryada. Baryada inaad baryada badiso. Soo hadda maynaan lahayn ducada ugu badan oo aan Ilaahay ku barino waa maxay tahay?
Ihdina asiraata almustaqiim, soo maa? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jari dariiqa toosan ugu hanuuni. Maxaa yeelay hidaayada Ilahay baa gacanta ku haya, qalbigaaga Ilahay baa gacanta ku haya. Haddaan qalbigaaga khayrka Ilaahay u furin, uma furmi karo. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa. Ciddii uu Ilaahay rabo inuu hanuuniyo, laabtiisiiyo qalbigiisa wuxuu u furaayo u waasiciyaa hanuunka iyo iimaanka. Islaamnimadaa loo furayaa qalbigaaga. Ruuxuu Ilaahay doono inuusan hanuunininna, qalbigiisa waxaa laga dhigaa cidhiidhi jiq ah oo qalbigiibaa la xidhayaa, waa isgelayaa, wax khayroo geli kara ma jiro, xumaantii ku jirtayna ka bixi mayso. Markaasuu wuxuu noqonayaa iimaankii khayrka marka loogu yeedho siduu u necbaysanaya ama culayska ku haya oo kale, wuxuu noqonayaa sidii ruux la yidhi oo kale samada fuul. Ilaahay rumee wuxuu la mid noqonayaa culays wuxuu ku keenayaa samada fuul isagoo la yidhi oo kale. War nebiga raac, war khayrka qaada, war tuko, salaadiiba waxay ku noqonaysaa sidii isagoo samada fuul la yidhi oo kale, kaannamaa yasacadu fi samaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka hidaayada isagaa bixiya, quluubtana isagaa fura, isagaana nuurkii iftiinka geliya. Saas daraaddeed baad Ilaahay baryi, Ilaahu hidaayada isii, Ilaahu i hanuuni, qalbigayga nuur geli, Ilaahu khayrkayga waafaji. Waa kii xadiid alqudsigii fii saxiixi Muslim, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuhu fastahduunii fastahduunii ahdikum. Addoommadaydiiyow, kulligii waad lunsan tihiin ilaa cid aan hanuuniyo mooye. Hanuun i weydiista, waan idin hanuunin. Soo maalit hanuunka i weydiisa, i barya, waan idin hanuunin. Nabigeenna Maxamed sal alla alay wasalam, alhaadi almahdi, isaga khayr oo dhan lagaga dayn jiray, hanuunna wuu ku idlaa. Haddana maca daalik habeenkii markuu salaatuleylka u kaco wuxuu dhihi jiray: allahuma rabba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila, rabbi asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaadati, rabba kulli shayin wamaliika, caalim ghashaa, ihdinii fiima ikhtulifa fiih. Ilaahay oo i hanuuni wixii laysku khilaafay oo addoommadu isku garamareen, Ilaahow kiisa khayrka igu hanuuni. Habeen barhkiibuu nabigu Ilahay weydiisanaya intuu soo kaco, Ilaahu i hanuuni. Soo maali yacni innagaa layna baraya hidaayada. Midda kale, hidaayadu midna way dhammaystiran tahay, midna way kala dhiman tahay, kamaalna way leedahay, naqsina way leedahay. Marka haddii xataa Ilaahay ku hanuuniyo, Ilaah uu hidaayada wixii iga dhiman isii waayo. Haddii Ilaahay kuu dhammaystirana, haddana waxaad u baahan tahay in lagugu sugo, leanna imisaa hanuunsanaydoo haddana hanuunkii ka baxday. Inta lagu hanuuniyo, lagu dhammaystiro, baad haddana waxaad u baahan tahay in Ilaahay kugu sugo ood ku dhimato. Allahuma innii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala rushd. Ilaahu igu sug waayo ilaa aan ku geeriyoodo. Marka ducaduna waa muhim. Waxaa ka mid ah oo qodobka sideedaad ah inaad qalbigaaga ka saarto waxyaalaha hidaayada u diidaya. Maxaa ka mid ah? Kibirka. Kibiraani Ilaahay ma hanuuniyo. Kibiraani Ilaahay ma hanuuniyo. Fii suurati Alacraaf waa ka Ilahay ku tabaaraka wa tacaala. Mar hadduu kibiraani, kibir qalbigaaga ku jiro, Ilaahay hidaaya ku siin maayo. Waa kaad aragtay oo marka Ilaahay kutubta soo dejiyo, rususha soo diro, kuwa ugu horreeya khayrkii hidaayada la dagaalama waa madaxda iyo kuwa dhaqaalaha leh iyo bulshada kuwooda magaca ku leh. Sababta maxaa u diidaya inay hanuunaan? Kibir iyo isla weyni. Horma wiilkan yarkay agoonkaabaan annaga wuxuu la yimid raacayna. Wiilkan yarkay agoonka hadday sax tahay, Raggii waaweynaaye magaca lahaa maxaa diintan loogu soo dejin waaya? Raggii waaweynaaye, salaadiintii, waasidii, madaxdii bulshada magaca ku lahaa, hadday sax tahay maa lagu soo dejiyay wiil yaroo miskiina inta lagu soo dejinayo? Waa kibir. Marka Ilahay ku siin maayo, ma istaahishid. Ya saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Aayaadkayga waxaan qalbigooda ka duwayaa kuwa iskibriya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kibirku marka waa maanic, waa shay qalbigaaga hadduu ku jiro diidaya hidaayadii, khayrkii diidaya. Waxaa ka mid ah hawaraacnimada. Ya hawaraac baa tahay, naftaada iyo waxay jeceshay balwaddeeda baa diin kuu ah, iyadana hidaayo lagu siin maayo, laanna qalbigaaga qashin baa ka buuxa. Meel qashin ku jirana hidaayada Ilaahay qaaligaa lama geliyo. Qalbiga sifee, xumaanta ka saar, sawaarifta ka saar. Sawaariftaasi iyo mawaanicdaa qalbiga u diidaysa waa inaad iska sifayso ood qalbigaaga nadiifiso ood si daacadnimo ah aada hidaayada u raadsato. Iyadana waa qodob. Qodobka labaad muxuu ahay sagaalaad waxa weeye in aad badiso xusuusta aakharo, geerida iyo wixii ka dambeeya. Cimrigaaga iyo yidiiladaadana inaad soo gaabiso. Mar kastoo ruuxu aakhare halmaamo oo geerida halmaamo oo qabriga halmaamo oo hor istaagga Ilaahay halmaamo oo janniya naar halmaamo oo qalbigiisu ka fogaado, hidaayada wuu waayaa, hanuunka waa waayaa. Mar kastoo xusuusta aakharo ku badatana hidaayaduu helaa, qalbigaa jilca, qalbigaa jilca, khayrkiibuu u jilcaa. Waa midda nabiga wuxuu lehy sal alla alay wasalam, geerida xusuusteeda badiya. Waa midda nabigu lehy sal alla alay wasalam, qubuurta siyaarta si qalbigiinnu usoo jilco, ishuna u ilmayso. Yididiiladaada soo gaabiyo, waxaan aan isugu sheekaynayno waad sii noolaan doontaa, geeridaa ka sokaysee soo gaabso, soo gaabso. Aadamaha waxaa lugooyey baa waxaa ka mid a umniyaadka. Haa, 20 jir baa tahay, maxaa kuu laaba? 60 sana ii laaba, 60 sano damba sii noolaan, 60-ka sanaad qorshaheeda dejisan, 60-ka saneed laacayso geerid baaba ka sokayso inaadan 20-ka dhaafin baa dhici karta. Haddaad dhaaftana 30-kaa laguu fadhiya, haddaad dhaaftana 40-kaa laguu fadhiya. Ma haysid damaanad, soo maaha? Sidaas daraaddeed didiiladaada ha dheeraynine, habeen kasta waxaad ku tashataa in lagu qaban karo. Idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, waidaa amsayta falaa tantadir alsabaax. Waagu hadduu kuu baryo habeen inaad gaadhaysiyo galabtii ha ku tashan. Galab haddaad gaadhana waagu inuu kuu baryayo ha ku talageline, diyaargarow. Saa haddaad noqoto mar walba diyaar baad ahaanaya. Geeridu waxay kuu imaan adoo diyaarsan marka. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, adoo muslimoo hoggaansan bay marka geeridu kuu imaan. Laakiin haddaad ishalmaanto oo mataahaadka adduunyada kula kala tagto ood qorshayaal dheerdheer aad ku fogaato oo adduunyadu ku qaadato oo waxay jirin aad isugu sheekayso tidhaahdo waan sii noolaan doonaa, khalaas, meeshaa way meesha la iska soo galay. Waata shaydaanku iriddu inaga soo galo. Wala umaniyannahum, ya soo maaha, wala umaniyannahum, ididiiladaa dheer waa ka nebigu lehy sal alla alay wasalam, geeridaa mar walba ka sokaysa. Waxaa ka mid a oo sababta tobanaad ah altafakur fii aayaati illahi alkowniya, inaad aada ugu fiirsato Ilaahay aayaadkan kownka uu dhigay. In badan Qur-aanka waxaa laynoo leexiyaa oo qalbigeenna loo leexiyaa inaynu aayaadka Ilaahay ka fikirno, kownkan iyo siduu u dhisan yahay, qudrada Ilaahay ee ka muuqata, cajaa'ibtiisa yaa laynoo celiyaa. Bal dhulka fiiriya sida loo goglay, bal samadan fiiriya sida loo taagay tiir la'aan, bal habeenkan iyo maalintan isgarab maraya fiiriya, bal lafihiinnu say u dhisan yihiin fiiriya, laf jidhkaagu suu u dhisan yahay iyo naftaada.
Bal u fiirso buuraha sida loo taagtaagay, bal baddan la fidiyey fiiri, bal makhluuqaadkan cajabtad badan kala duwan fiiri. Waxaasoo dhan waxaa ka dhex muuqanaya qudrada iyo awoodda Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala ee cajiibka ah. Waxaa kaaga soo baxaya marka Allah tabaaraka wa tacaala awooddaas leh aayaadka intaa la eg sameeyey bilaash kuma samaynin. Ya bilaash ma aha. Waxaan laysa saaray waxbaa ka dambeeya, duruus baa kaaga soo baxaysa, qalbigii baa jilcaya, qalbigii baa duruus qaadanaya, wuu hanuunaya, waa hagaagaya. Waxaa taa la mid ah oo lagu dambaysiinaya sidoo kale inuu addoonku mar walba milicsado Ilaahay nicmooyinka uu u galay. Iyadana aad baa Qur-aanka loogu celceliyaa, bal Ilaahay siduu ku nicmeeye fiiriya, bal wuxuu ku siiyey fiiri. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey kuwana waa kuwo caam oo lagula qabo, kuwana khaas bay kugu yihiin. Inta badan kuwa khaaskaa baan tirsannaa, laakiin kuwa caamkaa ma tirsannaa. Habeenkan iyo maalinka isdaba maraya nicmo miyay inoo tahay? Noomaba xisaabsanaba. Dhulkan la goglay iyo jidadkan laga bixiyey waa nicmo, laakiin nooma xisaabsano. Qoraxdani waa nicmo, laakiin nooma xisaabsano. Dayaxani waa nicmo, laakiin nooma xisaabsano. Ya la'aantood lama noolaan karo. Haddii kownkani uu qoraxda waayo, wax noolaa oo ku noolaan karo dhulka korkiisa ma jiro qorax la'aan. Sida biyahoo kale waayo, biyo la'aan lama noolaan karo, qorax la'aanna lama noolaan karo. Qoraxdu waa nicmo, dayaxu waa nicmo, waa iftiin, mugdigu waa nicmo, soo ma aragti? Baduhu waa nicmo, webiyadu waa nicmo, roobku waa nicmo. Nicmooyinkan waa nicmooyin yacni naga dhexeeya, khaliga oo naga dhexeeya. Midna waa khaasoo waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Mid dadka qaar baa la siiyaa, qaarna waa lagu yareeyaa. Waa xoolaha, waa caafimaadka, waa carruurta, waa nabadgelyada. Soo ma aragti? Waxaa laga yaabaa in qayb lagaa siiyey in lagu dhammaystirana waa suurtagal. Waxaad u fiirsataa nicmada Allaha ku siiyey, Allaha ku siiyey muxuu kugu siiyey? Miyaad gadatay? Miyaad shaqaysatay? Miyaad mudatay? See lagugu siiyey? Bal iska kaa siiyey. Ha lagu siiyee, ma jacayl iyo doorasho lagu doortay baa lagugu siiyey? Maxay tahay ujeeddada laguu siiyey? Maya, waxaa laguu siiyey in lagu imtixaamo, la fiiriyo bal saad ula dhaqanto nicmadan, inaad garato ood Allihii ku siiye ku garato ood ka shukrido, iyo inaad ku kufrido ood ku kibirto, labadaasaad u kala bixi. Mid walbana abaalkeeday leedahay. Sidaas daraaddeed nicamka Ilaahay markaad aragto qalbigaagu waa hanuunayaa. Wuxuu u hanuunayaa Allah ku abuuray, caafimaad ku siiyey, waxaa tahay kaa dhigay, nafta ku geliyey, waxaad haysatoo dhan ku siiyey. Allahaasi tabaaraka wa tacaala miyuu kaa istaahilaa inaad caasido? Miyuu istaahilaa? Maya, ma istaahila. Abaal buu kugu leeyahay. Abaalkiisu ma ah inaad la qaabisho xumaan la qaabisho. Haddaad abaalka garato waxaa ka imaanaya inaad tidhaahdo marka muxuu ku qanc, maxaa raalli gelinaya, seen Ilaahay u raalligeliyaa, seen u caabudaa, muxuu iga rabaa, nicmadan muxuu ii siiyey. Halkaa marka waxaa ka imaanaysa inaad hanuunto ood nicmada shukrigeedii ku hanuunto, waana sida la doonayo waaye. Sababahaas marka asbaabta faraha badan waa asbaabta hidaayada keenta. Hidaayada iyo mudnaantay leedahay iyo siday muhim u tahayna waataan ka soo hadalnay. Qaybahay u qaybsantana waa sitaa aan soo sheegnay. Waxaynu u baahannahay marka dhammaanteen inaan u guntanno oo aynu dadaal ku bixinno oo aynu asbaabtaa qaadanno, Ilaahay siduu inoo hanuunin lahaa, hidaayadana aan u heli lahayn, kadibna akhiiran marka ugu dambaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa inoogu hanuunin lahaa iyo radihiisa aynu ku gaadhi lahayn, cadaabkiisa iyo cadhadiisana kaga badbaadi lahayn. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.